Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in guddiga u saarto dilka taliyihii ciidanka Gorgor ee xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Suleymaan Abiikar ayaa xalay magaalada Muqdisho waxaa ku dilay ilaalada Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Hoteelkan oo iminka magaciisa loo bixiyey Hotel Maa'ida. Ilaalada hoteelka ayaa rasaas ku furay gaari uu watay taliyaha oo ka yimid dhinaca wadada Ex Baar Shabeelle, waxa uuna ku dhintay rasaastaas lagu furay. Taliyaha ayaa waxaa la dhintay askari ilaaladiisa ahaa oo la saarnaa gaariga xilliga rasaasta lagu furayey. Sargaalka xalay lagu dilay Muqdisho ayaa ka mid ahaa kumaandooska Soomaaliya, waxuuna tababar xoogan ku soo qaatay dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu haystay darajada koowaad ee waxbarashada sare. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii ciidamada Al-Shabaab looga saaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose 7dii bishii Agosto ee sanadkan. Saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaarinayaan guddi baaritaan ku sameeya dilka ilaalada hoteelka Naasa Hablood 2 ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaa uu dilay taliyihii ciidanka Gorgor.